بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan isla taagay inaan baraarujiyo masalo yar oo in sha Allahu tacaala habeen dambe ina khusaysa in sha Allahu tacaala. Waxaad og tihiin in bishii Ramadaan ee barakaysnaydaynu ku jiray ay gebagaba tahay. Caawa waxay inoo tahay 20 habeen, waxaa inoo dhiman waa 10 maalmood ama 10 habeen haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta inagu simo. 10-ka habeenee dambe nabigu calayhi salaatu wasalaam si ka bedelan 20-ka hore ayuu ula dhaqmi jiray, sida sunnada nabiga ku yimid calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii buu noolayn jiray, ahalkiisuu toosin jiray, khayraadkii uu soo waday buu labanlaabi jiray. Hadday qur'aan akhris ahayd, hadday sadaqo ahayd, hadday allabaryo duco ahayd, hadday salaatuleyl ahayd, waa kordhin jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka tobanku waa 10 barakaysan oo intii hore wax dheer oo ruuxa muslimkaa laga rabo inuu labanlaabo camalkiisii wanaagsanaa ee khayrka ah. Waxaan leeyahay intii soo dadaalaysay dadaalkii ha labanlaabto oo ha sii kordhiso. Ninkii gaabis ahaa 20-kii beriya lasoo dhaafay, bal 10-kan dambe waxaa iska dayoo guntiga intuu nayl iskaga dhigo in raggii dhaafo inuu gaadhi karo 10-kaa beri gudahooda uu isku dayona waa jaanis weli furan oo ruuxa muslimka ah la doonayo inuu ka faa'iidaysto. Haddaan u soo dego masalada habeen dambe een la istaagay, muslimiintu waagii hore salaadda taraawiixda iyo wixii salaadee habeenka Ramadaan dhacaba qiyaamu Ramadaan baa horta loo yaqaana. Man qaama Ramadaanan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbi. Salaaddaa cishaha wixii ka dambeeya salaada aan tukanno, bal culumaa qaba maqhribka ka soo bilow salaada habeenka dhocdoo dhanba waa iska salaatuleyl, waa qiyaamu Ramadaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dhowr habeen ayuu saxaabadiisii barhkood jamaaca ku tujiyey, kadibna wuxuu ka baqay in lagu faradyeelo, waa joojiyey. Intuu nabigu sii noolaa ee dambe iyo khilaafadii Sayidina Abibakarba si gooni gooni ah ayaa salaada taraawiixda ama qiyaamu Ramadaanka loo tukan jiray. Waagi dambe dowladdu markay soo gaadhay Sayidina Cumar ayuu muslimiintu ku mideeyey jamaaco, oo sida hadda aad u tukataan yuu u mideeyey. Laakiin salaadda Cumar iyo saxaabadu iyo salafku tukan jireen salaadteenna ka dheer bay ahayd. Bacda alcisho intii la bilaabo yaa suxuurta agteeda laga bixi jiray. Xilliga hadda bilowdaan intii la bilaabo taraawiixda ayaa suxuurtu marka laga yaaba inay dhaafto dadka qaarkood baa laga dareeri jiray, ilaa waayeeladii saxaabadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay bakoorada cuskan jireen qiyaamuleylka, taraawiixda dheerarkeeda. Baqaraa la dhammayn, dhowr boqoloo aayadood baa la akhriyey. Wadaadkiina dee sideenna looma degdegahaye, salaadda waa la tartiibin, anshaxeedii iyo edebteedii baa loo yeeli. Kadibna waxay iska noqon 8 saac in la taagnaado. Haddii ninkii waayey lahaa dhallinyaradii baa hadda marka la tukado baxaysee, u fiirsada masaajidka, marka hadda afar la tukado in baa bixi, 8-da marka la gaadho kala barh baa gu'i, ruuqruuqsiga waa badan yahay. Xataa imaamku markuu salaadda u istaagay in baa sii fadhiya oo sugi ilaa uu faataxada ka farxalanhayo. Howlaheenna waa taqaanaan baan u malaynaya. Marka waayeeladii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisi bakooraday cuskan jireen min tuuli alqiyaam, min tuuli alqiyaam, ayagoo weliba imaamka u ducaynayo la khayr Allah ku siiyo, salaad dheer oo fiican baadna tusi. Innagu laakiin kii dheereeya mar dambe lagu daba tukan maayo, canaantuna waa diyaar. Sidaasay ku soo socotay. Maadaama muslimiintu ay ogaayeen 10-ka dambe in 20-ka hore wax dheer tahay, hawshii saxaabadana aan la wadi karin, waxaa waagi dambe timid in lala yimaado waxa la yidhaahdo tahajud iyo qiyaamuleyl iyo taraawiix kala go'an. Dee salafkii niska hore iyo niska dambe waa noolayn hayeen, laakiin wuxuudu isku bixis buu ahaa. Bacda alcishaa ilaa 10 saac iyo badh, afarta iyo badhka, afarta iyo 45 bay gaadhi jireen xilliga idinku hadda aad suxuurataan. Hawshaa marka lama awoodi karo. Xaggana waxaan rabnaa Inaanan ka tegin raadkii saxaabada ee qayb horena in la nooleeyo habeenkii, qayb dambe laftirkeeda boor laga kiciyo. Marka waxaa soo kordhay xilligii taabiciinta hawsha hadda aad samaysaan hawl u dhow oo loo yaqaano atacqiib fii Ramadaan. Tacqiibow maxaa tahay? Waa in salaaddii taraawiixda iyo witirkii la tukado jamaaco ahaan lagu tukado, saan hadda u tukanno, kadibna nis dambe habeenkii la soo kaco oo salaad damboo sunno oo jamaaco ah haddana la tukado, witirkeeda iyo howlaheeda wadata. Waa midda innagu hadda aan u naqaano tahajudka ee qur-aanka dheer la geliyo ee taraawiixdaba ka inkaaran. Somaydaan arag? Middaas weeye. Middaa iyada habeen dambey bilaaban doontaa, saad og tihiin, waana la isku khilaafay xukumkeeda. Culamo badanoo taabiciina waxay leeyihiin waa karaaho ama ma fiicne, ha la yska daayo. Bacdu salafi saalix, Sufyaan Athawri uu ka mid yahayna, waaba muxdathe, bidco weeye, ha laga fogaadou yidhi. Oo maxaa fiican? Taraawiixda jamaacaha lagu tukado siday saxaabada u tukan jireen. Ninkii dheerayn karo asagu iimaankiisu 100% yahayna suxuurta ha ku simo. Ninkaan keri karinna intan aan jac ka siisanna jacda ha la waday dheheen, laakiin xisaabtan dambe gadaal laga soo boodhayo iyo labadan jamaacadood hana laga daayo. Bacdu salafi saalix oo Isxaaq bnu Rahuya ka mid yahay, Anasna waa laga soo guuriyey calaa khilaafin fii sixati riwaaya, Axmedna waa rajaxaa, xanaabilo badanna waa taageeraan. Waxay leeyihiin waa fiican tahay labaduba halala yimaado. Toorana khayr baan ku doonaynaa, tan dambena shar baan Ilaahay kaga magangelaynaa, ama labaduba shar baan Ilaahay kaga magangelaynaa, khayrna waa ku doonaynaa. Zaada khayran weeye. Habeenkao dhan maadaama salaaddu ay furan tahay, salaaddu ha la wado, wasalaatu khayru mawduuc. Wax la soo dejinana salaad baa u khayr badan. Halkaasay wadaadana la mariya. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo masaajidka yaan la cidlaynin. Middaa dambe in la iska daayiyo in aan la iska daynin muran baa ku jira, laakiin middaa hore inay sunno tahay waa ijmaacu salafi saalix. Taraawiixda ayaa ka muhiimsan cinda salafi saalix kanaad u taqaanaan tahajudka. Masaajidka niska hore ha la buuxiyo, ha la camiro, saa u tukan jirtana ha loo tukado. Ninka hadhow asagu soo kacee markaa xiniya isku haya, wixii Ilaahay u qadara ha tukado. Maadaama muslimiintu ku kala jaban yihiinna, diidi maynee dadka masaajidka ku tahajudahaya masaajidka ha loo furo, ha loo nadiifiyo, gabdhaha muslimaadka ha loo xidho teendhooyinkoodii, weliba quruuraxaas way ka sheegteenee lowyahay ka sheegteen ha laga xaaqo. Hawshu waxaa weeye nin walba siduu rabo ku qanacsan yahay, maadaama bil Ramadaan lagu jiro ha loo daayo. Laakiin waxaan uun rabay inaan tilmaamo khilaafka masalada ku jira. Waxaase wanaagsan haddii aad taraawiixna tukan, hadhowna aad rabto tahajud jamaaco wata inaad la timaado, taraawiixda watir ha raacinin. Marka sideedda hore la tukado ama 10-ka hore la tukado, ragcadda u dambaysee wadaadku uu tuurahayo middaa u gembi, si aysan kaaga noqonin laa witrani fii leyla. Habeen gudihii laba witir in la tukadaa lama ogolo. Xadiid fi saxiixina nabigu wuxuu yidhi salaadiinna qaybta u dambaysa witir ka dhiga. Mar hadday sidaa tahay ood rabto adugu inaad labada dhinacba aad ka quudato, taraawiixda qaybta hore ee aan witirka wadanin la tuko, hadhowna qolyaha dambe soo kici doona la tuko waxay tukadeena khayr ah, kadibna witriga ayaga la tuko. Yaysan dhicin inaad witirna halkan ka tukato, hadhowna salaad witir wadata aad la timaado. Bacdu salaf iyagu waxay samayn jireen, taasay uga badbaadaan, haddii horaan witir ay soo tukadeen, markay soo kacaan ayay ragcad mutaxan la iman jireen. Hal ragcad bay ka bilaabahayaan, ragcaddaa keligeeda waxay ku dhegaysaa bay leeyihiin tiradii kisigeed ama muxuu ahay mutaxanaydii hore. Haddaan 11 soo tukaday matalan niska hore, oo markaan soo kacay aan hal ragcad la imaado, maxay isku noqonayaan? 12. Tiradii dhaban bay noqoto soo maa? Markaasaan wadahayaa ama 40 gaadhsiiya ama 36 ama 50 ama 23, meeshaa doonta la ah. Sidaana wadaaddaa samayn, naqdulwitri baa loo yaqaanaa. Khulaasadu marka waxaa weeye laba witr yaan la wada tukanin. Haddii labada salaadood mid lagu gaabsanna, tan hore ee taraawiixda ah ha lagu gaabsado. Ninkii asagu fahmaysanee soo kici karana salaadda hore intuu qayb ka tukado, ta dambe witirkiisa ha geysto. Aysan ka ahayn ta dambe wixiisoo dhan ha geysto.
Ama toore wixiisoo dhan ha ku gurto, ha la kala baxo. Dhibku wuxuu ka imanayaa marka oo taa loo yar diiday salaada tacqiibka. Waxay leeyihiin wadaaddaha diidan waa taraawiix iyo tahajud kala go'an, fasligaa kala go'aas salafkii kama hayna dheh. Ruuxu inuu iska nasto oo gurigiisa iskaga tukado iyo inuu taraawiix xidhiidho tukado waa la arki jira. Midda labaad bay dhaheen, qur-aankii hore ka badan oo ka caga badan baaba qaybta dambe la gelin, toorana aan la gelinayn. Takhsiiska noocana iyo qaabka noocana iyo kayfiyadan khaaska ah waxay u baahan tahay dhen daliil khaasay u baahan tahay. Laakiin maadaama nabigu ay ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Ibni Cabbaas fi saxiix inuu habeen nis hore soo kacay, salaado tukaday, iska seexday, haddana mar dhaxa soo kacay, tukaday, seexday, mar saddexaad soo kacay, tukaday, ilaa salaad subax ay ku dilaacday. In salaadii la kala gogoyn karo oo la nasan karo oo wax loo dhexaysiin karayaa ka muuqata salaatuleylki. Dadka ku culaysin mayno, laakiin qodobkan waxa la iska ilaaliyo ah witir in laba goor la tukado fii leylatin waaxida ha la iska ilaaliyo. Masaajiduna ha la camir nis hore iyo nis dambaba. Camalkii khayrkeed soo wadeenna ha laban laabo. Sadaqadii aad soo bixin jirteen laban laaba, baahidu weli waa jirta. Ducadiinnii laban laaba, muslimiinta u duceeya, dhibaatooyin badan baa iska jira, idinku alla barya, qur-aankii kordhiya, camal walbo wanaagsanaa ood soo wadeen intii la kordhin karo 10kan beriya dambe ha la kordhiyo, ha laga faa'iidaysto. Leylatulqadar baa ku jira, Ilaahay ha laga baryo inuu idin waafajiyo, Allahana waafajiyo, dembigana Allaha dhaafo, ummaddana Ilahay u gargara subxaanahu wa tacaala. Marxaba sheekh.
Sheekh, haddaan tahajudkin aan tukado, taraawiixna aan tukado, salaad subaxna aan ka seexda, ka waran?
Waa hawl muhiima. Sheekh wuxuu yidhi haddii aan tahajudki tukado oon taraawiixdii tukado, salaad subaxna aan ka seexda, ka war? Waa wax meesha ku jira. Salaadahan waa salaado sunno ah, yaysan dhaawicin salaadii taraawiix. Haddii tahajudku ay malaha uu u badan yahay inuu salaad taraawiix salaadii subaxa ku dhaafinayo, tahajud in la tukado waa xaaraan. Hadday u badan tahay malaha oo taraawiix haddaad tukato inaadan subaxa tukan karin, taraawiixdu waa xaaraan. Iska ogaada hadda hawshaas. Waajibka iyo faradkaasi wixii dhaawici kara waa in laga fogaado. Ruux walba asagaa is og tabartiisa, awooddiisa, bal insaanu calaa nafsihi basiira. Yaan lagu khamaarin salaadii fajarka ahayd ee subax ahayd ee farducaynka ahayd ee khatarta ahayd ee ruuxii tukada Ilaahay magantiisa uu ku jiray. Nabiguna uu yidhi salaad subax ninkii tukada bannaanka ha laga maro, yaan loo dhowaani. Waa baraarujin fiican, khayr Allah siiyo. Intaasaan odhan lahaa. Ictikaafka habeen dambaan ka hadlay insha Allahu tacala. Waqtigu waan dheereeyey. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.